Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilaahay hanaga dhigo kuwii waxaa noo sheegtay qaata oo dhaqangeliya. Jazaka Allahu khayran. Ikhwaani, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aan kula taliyay talama qaadanaysaa iyo sheekheenii Sheekh Abu Talxa. Walaalayaal, haddaa rabto inaad su-aal ama talo aa sheekha weydiisid, waxaa kusoo diraysaa emailka abutalxa1@gmail.com. Maalin walba oo Sabti ah, biidni Illahi kariim, su-aashaadu hadday noqoto su-aal macquul ah, hawada ayaa ka dhegaysanaysaa. Jazaka Allahu khayran. Soo dhawaada. Waxaa caawa halkan nala jooga sheekheenii, xagga farsamadana waxaa inoo fadhiya walaalkeen Cumar iyo anigaygan Abu Dacwa oo inii daadihinayo barnaamijka. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Awalan way ku salaamaysaa, aad bay ku salaamaysaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal fara badan dhashay, qaarna Afrika jiro, qaarna hadda ila joogo. Odaygaygina waa ila degan yahay, waa wada nool nahay. Sheekh," waxay leedahay, "dhibka waxaa iga haystaa odaygayga ma rabo inuu biil ama uu reerka caawiyo. Mar walbo aan ku dhaho reerkaaga ma biilatid oo mana caawisid, isagoona shaqeeya, wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliyeed iyagaa ilmahooda korsadaan, ilmahaaga korso. Weligeedba hooyooyinka Soomaaliyeed iyagaa ilmahooda korsadaan." Marka sheekh, waxay leedahay arrintan waana qof weyn oo Ilaahay aqli siiyey, wuuna shaqeeyaa biidni Illahi kariim. Marka waxay leedahay, maadaama aan dhowr mar aan ka ahay biilkii ciyaalka, ma dacweyn karaa xagga dawladda inaan biilkii kaga soo helo? Maxaana igula talin lahayd? Iina soo ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Hooyada waxaan leeyahay marka koowaad, Allah tabaaraka wa tacaala awlaadaada kuwa jooga iyo kuwa maqanba ha kuu xifdiyo oo ha kuu barakeeya, adiga iyo zawjkaagana Allah idin barakeeyo. Gabadhu mushkiladda iyo dacwada iyo eedaynta ku wajahan ninkeedii oo weliba dhinaca masaariifta ah, oo ay leedahay asagoo shaqeeya ayuusan waxbana siinin, goorta aanu dhahno war madna biilatidna, wuxuu leeyahay haweenku ayaga ilmahooda korsada, bimacnaa waddan gaalaad joogtaa oo waxbaa lagu siinayaa, caydh iyo wax lamida baan u qaatay. Ninkaa marka hore waxaan ku waaninayaa arrintu sidaa lasoo sheegay haddii ay tahay, Ilaahay baan ku waaninayaa Qur'aankiisa: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Wax laysku waaniyo Qur'aanka ayaa ugu wanaagsan. Waxaadna moodaa su-aashan ugu horeysa inay xidhiir la leedahay kelimadii aan caawa dooranay oo ahayd reero badan waxaa burburiya yacni fahamkii Islaamka ee reerka ayaan aada loo aqoonin. Ninkaa walaalkeena hadduu garan lahaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku waajibiyey reerka nafaqadiisa, qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati Atalaaq: "Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra." Amar baa ku soo arooray liyunfiq, walamru yaqtadi alwujuub. Amarkuna cinda alusuuliyiin wujuub buu keenaa ilaa in la helo daliil kale ama qariino kale oo waajibnimada iyo amarkaa ka qaadaysa ma ahane. Waa aqiimu salaata saasay u taagan tahay. Tanna waxaa weeye amarku saasuu wujuub u keenaa. Haddaba ninka waxaa waajib ku alla wuxuu ha bixiyo. Ninka Ilaahay wax u waasiciyey, wuxuu alla u waasiciyey reerkiisa ha ku bisho. Waa wax la og yahay oo mutawaatir ah, Qur'aanka iyo sunnaduna ay caan ku yihiin, alla iyo rasuulkiisana ay amreen. Ninka waajibka koowaadee laga doonayo waa biil. Kafaa bilmar'i isman an yudayica canman yaquut. Nabigeena sala alla alay salam, qofkaba waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu quudinayay. Bal nabigeena sal alay wasalam wuxuu yidhi: afdalu diinaar, diinaar ama karoon ama shilin ama dollar ama euro wixii la isticmaalayo.
Waxa ugu filan oo ugu fadli badan waa midka aad ehelkaaga aad ku nafaqayso. Sidaa daraaddeed horta ninka waxaan xusuusinayaa asagoo qaawan inuu Rabbi hor istaagi doono. Ragga waxaan xusuusinayaa Allah tabaaraka wa tacaala inaad ballan adag aad ka qaaday haweenaydaa markii lagugu meherinayay, aqabilta nikaaxaha, inaad tidhi qabiltu nikaaxaha, oo macnaheedu ay ahayd nafaqadeeda, cuntadeeda iyo dharkeeda iyo daawadeeda iyo waxbarashadeeda, waxaasoo dhan ayada ku xidhiidho oo dhan mas'uuliyadda adiga ayaa qaaday. Horta taasaan kugu waaninayaa. Intaa waxaa dheer, carruurtaadu waddan gaalay joogaan, soo raganimo xumo ma aha inaad ilmahaaga dhahdo waxaa ii biilaya John iyo Yon yaa ii biilaya, yacni gaal baa carruurtayda ii biilaysa inaad dhahdo. Midda saddexaad, sideed u doonaysaa inay baari kugu noqdaan oo adduunyada ay quratu caynin laka ay kuu noqdaan, aakharana ay ma taqaannaa kuu duceeyaan, haddaad ka hor dhimatana ay baariyiin intay kuu noqdaan, sadaqaa jaariyaad inay kugu bixiyaan? Adigaaba adduunyadii dayacay oo caaq ku noqday. Waxaan leeyahay Ilaahay aayaadkiisa ku istaag. Dadkii hore waxay ahaayeen markii la xusuusiyo aayaadkiiyo Qur'aanka, kaanuu waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilaahay agtiisa ayay istaagi jireen tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay sabar oo dulqaado, waxba aad dacweynin biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waayo gaaloon baa isku dacweynaysaan insha Allah. Ilaahay baa awlaadaada kula korinaya. U sheega qaraabe iyo qoys, u sheega culummada meeshaa kula joogta. Maxkamad aad is leedahay waxbay kaaga qaadi kartaa oo islaama haddaad haysato u dacwo. Haddii kale waxaan kugula talin lahaa waxba ha dacweynina, gaaladan meelahan dadka jooga waa naqaanaaye. Haddaad dhahdo ninkii wakaas oo kumuunaha intaad u tagto aad dhahdo biil lama siiyo, waxaa laga yaabaa inay asagii wax qasab kaga soo gooyaan. Laakiin anu middaa ma fadilo, ragga in halkaa isgaadhsiiyaanna ma aha, ihaanada in la isgaadhsiiyana ma aha, carruurtaad dhashay in maanta lagugu baryo gaalkaaga soo qaadaya ma aha. Haddanana waxaan leeyahay u tag culummada kula joogta meesha aad joogto iyo duruufta aad joogto aana ka fatwoon karin oo hadda sidaa iyo sidaad aana ku dhihi karine, meesha aad joogto curfiga ka jira culummada ku joogtabaa kuu balballaarinaya, u tag biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna mar labaad awlaadaada iyo zawjkaaga ha isku kin keeno idinka oo wan wanaagsan, asagana xaqa Allaha tuso, adigana sabarka Allaha kuu ziyaadiyo. Wallahu aclam.